Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaanu soo booqonnay labadan lamaanaha ah, waa Sheikh Cali Cabdilaahi Aadan iyo marwadiisa Xaliimo Maxamuud Cali. Labadooduba aragga ayay ka naafa yihiin, quluubta ayay wax ka arkaan. Waxaa la beelaa quluubta, indhaha lama beelo. Waa 40 jir, waa 43 jir. Cali aragga uu naafada ka yahay waxa u dheer dubka, maqaarka, diirka oo uu sidaa ka yahay oo uu imtixaaman yahay, waana mid uu ku dhashay. Labadooduba aragga waxay waayeen markii ay daadoodu ahayd 5tii sanne ee ugu horraysay. Waxay ku nool yihiin magaalada Muqdisho, gaar ahaan aagga dhismaha loo yaqaano Se Biano. Waxaanu doonaynaa bal lamaanahani oo 11 sanno wada joogay inaynu weydiino noloshoodu sidii ay ku bilaamatay. Waxaan ku horaynaynaa ninka la yidhaahdo Sheikh Cali. Sheikh Cali, xidhiidhkiinu sidee buu ku bilaabmay adiga iyo Xaliimo?
Xiriirkana wuxuu ku bilowday anigoo ardaya oo dugsi dhigta, kitaabaha cilmigana akhrista, yaan subax anoo salaada subxiga tukaday yaa wiil walaalkay ii yimid. Markuu ii yimid wuxuu yidhi, "Niyow, intaana soo joogtay, gabar baan soo aragnay, gabadhaas ma guursanaysaa? Inaan guursataan kaa rabnaa." Aniga waxaan ihi markaas, war anugu saacaddan waa mashquulsanahay, markaan uma socdo howlahaas, nin ardayahan ah qur-aanka dhigta, anoon qur-aanka ama dhammaynin ama aan kitaabaha heer ka gaarinna, markaan hawshaas guuri ma socdo, la iga daayo. Wuu iga tegey. Maalin dambe haddana la igu soo celiyay, rag kaleeta igu soo celiyeen warkii. Adiga markii dambe waa layga adkaaday, waa layga hal adkaaday. Hawshii sidaasaan isaga yeel, waa iska yeelay. Hawshii saasaan ku dhammaynay, Ilaahay noogu ahaysiiyey. Maalin sabtiya oo simca carowdayaan saas hawshii noogu dhammaatay. Ilaahayna saasuu noogu ahaysiiyey meeshaas. Sidaasaan isugu qanacsannahay, qof walba qofka kaleeta waa ku qanacsan yahay. Haddana waxaan rajaynaya Ilaahay inuu sidaas noogu sii ahaysiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xaliimaan u gudbayaa. Maxaad ka xasuusataa sidii hawshiinu ay ku bilaabmatay?
Waxaan ka xasuustaa subax subaxaa ka mid ah ayaa gabar maxay ahayd ii imaaday. Gabar baan u tagay. Markaasay waxay igu tiraahday, wiil walaalkayga ayaan ku haayaa oo adiga camal ah oo argala. Markaasaa dha waa ku qanacsanahay. Gabadha haddana inaan ku qanci waaya ayaa dhacda, haddana uga baxay. Wiilal haddana isku reeb ay yihiin, isla qaraabe ay yihiin ba haddana ii keenay arrinkii. Anna waan ku waafaqay gabdhihii, wiilashii baan ka qaatay, waan ku qanacsanaa guurkeena waa
Cali, maxaa lagaga sheegay?
Inuu aragtida la yahay kulliis.
Waan gartay. Ma laguu sheegay in diirka uu sidaa ka yahay xagga dubka?
Maya, maya, taa liima sheegin.
Laguma sheegin. Goormaad ogaatay?
Habeenkaa isku aqalgalnay.
Habeenkaad isu aqalgasheen baad ogaatay. Marka maxaad markaa kugu soo dhacay maskaxdaada markaad ogaatay inuu sidaa yahay? Maxaad samaysay?
Maxaa ma sameeya? Ilaahay qalbigay quluubteeda wuxuu kusoo riday raxmad iyo xubbi iyo irtixaad uu ii geliya Ilaahay. Inaa isaga taga ma go'aansanayn.
Haye.
Ilaahay waa ii bedelo, naxariis ii geliya qalbiga.
Ilaahay naxariis buu qalbiga ku geliyey.
Haa.
Maasha Allah. Waxa weeye waa kalgacaylkii iyo naxariistii Ilaahay ballan qaaday inuu dhex dhigayo lamaanaha. Aayaadka Qur-aanka ayay ku xusan tahay. Kalgacaylka iyo naxariistaas iyo xasiloonidaas ayay ku jiraan labadan lamaane ee baahiyaha gaarkaa leh. Dabcan waa inaka sheegnay meesha ay ku nool yihiin, waana qoys danyara dabcan. Yani cidda jecel inay qoyskan la soo xidhiidho, waxaan doonayaa Cali inuu telefonkiisa gacanta noo yeedhiyo. Cali, lambarkaaga?
Waa shantii furo, waa 5 89 61 38.
Ku celi, furuu 5.
89 61 38.
89 61 38. Haddii aad dabadda ka soo wacaysid, waxaad ka horraysiinaysaa 0025261.
Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa booqashada Cali iyo Xaliima oo ku nool magaalada Muqdisho. Waadna mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.